Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo jimco ah. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Taariikhdu waa 29-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo jimcaha idiinsoo gudbin doono. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Jimcihii saddexaad masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayaan war idinkaga hayaa. Wixii maanta ka dhacay ayaanu tafaasiil iyo sharaxaad idinka siin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay waddanka Iiraan ayaa la sheegayaa inuu maanta kulan la qaatay wadaadka dhinaca diinta Iiraan ugu sarreeya, Aayatullaahi Khamenei. Haddaba wixii ay ka wada hadleen iyo sidoo kale intii uu joogay Iiraan mas-uuliyiintii uu la kulmay iyo Xamaas waxa ay Iiraan ka doonayso ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa kadib markii la isgaraacay oo shacabka Yuhuudda iyo boliisku ay nagta iska geliyeen xalay ilaa shalay galabkii guriga Netanyahu hortiisa, wasaaradda gaashaandhigga horteeda. Maanta ayuu Netanyahu waxa uu sheegay in ay dib ugu noqonayaan wadahadalladii maxaabiis isdhaafsiga kadib markii cadaadis xoog leh uu gudaha kaga kacay. Haddaba aan idin tuso waxa ka dhacay halkaas iyo sida ay isu garaaceen dadkii mudaaharaadayay ee dalbanayay in wadahadallada la furo si eheladooda loo soo daayo iyo booliiskii xukuumadda Netanyahu. Waa tahay, qodobadaasi iyo kuwo kale haddii Alla idmo ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo jimco ah. Inta badan barnaamijyadeenna jimcaha, sidii loo galay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaynu aad diiradda u saarnaa jimcayaasha iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Xubin ayaanu ugu talagalnaa si markaa adduunka oo dhan baa isha ku haya halkaas. Telefishinada waaweyn sida Aljaziira oo kale iyo wariyaal waaweyn ay halkaa u direen si bishan Ramadaan oo laga baqayay inay wax weyn halkaa ka dhacaan Israa'iil hadday is-hortaag samayso, in markaa hadda Israa'iil laftirkeedu ay garatay oo xaaladdu ay dejisay. Haddaba marka jimcahan waa kii saddexaad, wuxuuna ku soo aadayaa xilli Yahuudda mayalka adag ay isku diyaarinayaan 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan inay masaajidka galaan oo ay qashqashaad ka sameeyaan, sida uu amarka ku bixiyey horaadii kugu sheegay midka la yidhaahdo Bin Khafiir oo ah wasiirka amniga gudaha.
Laakiin xukuumadda Netanyahu oo dareensan waxa meesha ka dhici karaa iyo dagaalka ay hadda lugaha kula jirto ee Gaza iyo geesinimada shacabka Falastiin oo Gaza lagu soo arkay oo markii hore layska cayrsan jiray, ayaa waxaa leeyahay haddii halkan ay bahashu ka bilaabato, xaaladdu marka waa khatar. Magaalada Qudusna waa magaalo weyn oo Israa'iil ay xoog ku haysato, baarlamaankeediyaa degan, wasaaradihiyaa degan, xarumo badan oo dowladda ayaa ku yaala. Marka laftirkooda xaaladdu waa dejiyeen, inkastoo weli lasoo sheegayo meelaha qaar dadku inay da' ku xujeynayaan markay masjidka Al Aqsa aadayaan, 50 sano wax ka yar inaysan aadi karin ragga, dumarkana 55 sano. Marka waxyaabo badan oo noocaasa ayaa meelaha qaar ka jira, laakiin meelaha qaar waa lasoo jabsadaa, jimco kasta dadku way soo galaan. Haddaba markayaan warka idinku daalinin, jimcihii koowaad iyo jimcihii labaad wixii dhacay waa la soconay. Jimcihii koowaad 80,000 dad ahaa tegay. Jimcihii lasoo dhaafay boqol iyo dhowr iyo toban kun ayaa tagtay. Intaas marka waa lasii kordhiyey maanta. Hadda waxay qorayaan warbaahinta 125,000 oo qof inay maanta ku dukatay. Wacdaro cusubaa la dhigay. Sida sawirada aa ka arkaysaan, meel walba dadku waa buuxiyeen, meel walba oo masaajidka laga soo galo waa buuxiyeen. Haddana kaaga daran, dadka qaarkiis waxaa leeyahay kumanaan ka mid ah xalay way joogeen, saakay salaad subaxay ku dukadeen, inta kalena saysan waddooyinkii waxba iyaysa idinka xirmin ay isyidhaahdeen. Marka aan idintuso, marka wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay 125,000 Falastiiniyiina ayaa ku tukaday jimcihii saddexaad ee Ramadaanka masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay 25,000 oo Falastiiniyiina ayay ahayd maanta ayaa maanta ku tukaday jimcihii saddexaad bisha barakaysan ee Ramadaan Masjidul Aqsa, magaalada Qudus dhinaceeda bari ku yaala. Inkastoo meelaha qaar laga soo sheegayo in Israa'iiliyiintu ay adkeeyeen in lasoo aado masaajidka oo markaa ay weli jidgooyooyin iyo rafaad dadku ay kusoo mareen. Sheekha la yidhaahdo Cazaam Al Khatiib oo ah mudiirka guud ee daa'irada awqaafta islaamiga ee magaalada Qudus ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol in 25,000 oo qof ay ku tukadeen oo ay salaadii jimcaha ku guteen maanta masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba salaada waxa uu sheegay in dadka qaarkiis ay xalay oo Khamiis ahayd dadku ay ilaa shalay masaajidka joogeen oo dad aada u fara badan ay ku tukadeen ilaa saakay salaadii subax. Marka waxaa leeyahay Falastiin hadda waxay taagan tahay hana loo bilaabo, waa laidinka celi waaye. Weliba hadda waxaa leeyahay tobankii dambe mar walba sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan tobanka dambe fawdo iyo qashqashaad iyo qolo Yahuud wadaad ku sheega ayaa qashqashaada masaajidka. Waxay og yihiin tobanka dambe ictikaafkii iyo dadkii iyo masaajidkii iyo laylatulqadrigii la raadinayay, muslimiintu inay mashquulsan yihiin oo cibaado ku mashquulsan yihiin, markaasay qasi jireen. Laakiin hadda waxaa leeyahay ka joog. Dowladdii Israa'iil waxay tiri wax diimeed oo soo geli kara, usoo dhowaa kara nimanka ma jiraan, ha cibaadaysteen ayaga keligood, ha loo daayo masaajidkooda, haku siday rabaan tobankooda dambe Ramadaanka ha ku cibaadaystaan. Nimankii Yuhuudda marka waa qaylqaylinayaan, waxay leeyihin waa inaan galnaa, waa inaan galnaa. Laakiin dowladdu waxay amar siisay booliiska, waxay ku tiri nimankan yaa loo dhowaanin, Falastiiniyiintan jimco walba xisaabtooda soo kordhayso, bil xisaabta xisaab intaa ka badanaa, weliba dadkia soo gaari waayo meelaha qaar oo checkpointointiga lagu adkeeyey maahane 200,000 oo qof waa maalheedaa leeya masaajid. Marka hadda jimco kasta marka xisaabta way kordhaysaa. Aan xoogaa ka maqalno salaada jimcaha oo lagu dukanayo Masjid Al Aqsa. Ilaahay ha ka aqbaleen.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا.
Waa tahay. Marka warbixintaasi ku saabsan masjidka barakaysan ee Al Aqsa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda kulanka xasaasiga ah ee dhex maray maanta hogaamiyaha dhinaca diinta ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, iyo madaxa Xamaas, hogaamiyaha Xamaas ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee maalmahan joogay Iiraan. Laakiin markan waxaan ku bilaabaynaa, waxaa aada u xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay mudaaharaadyada looga soo horjeedo waxa dhacay. Xaggee ka dhaceen? Waa dadka la haysto dadkooda ee Yuhuudda ah ee Gaza lagu haysto ayaa mudaaharaad sameynaya. Waxay dowladda ka codsanayaan inay maaragtay mudaaharaadkaas dadka heshiiskooda ay ka shaqeeyaan, Xamaasna dadkooda loo daayo, nimankanna dadkooda loo soo daayo. Maadaama Netanyahu iska daba wareeg uu sameeyey ayaa marka tii ugu xumeydaa dhacdaa laleeyahay shalay. Shalay midda ka dhacday meesha waa la yaabay. Dadkii mudaaharaadaya inta weerar soo qaadeen ayay waxay soo weerareen xarunta baarlamaanka ee Knessetka soo weerareen. Markaasaa boliiskii iyo ayagii waddadiyaa laysku helay. Waa hor istaagayaan, waa qaylinayaan: "Netanyahu ha dhaco, hana dhaafo, waa ninka hortaagan in maaragtay naloo soo daayo dadkeenna, waa in Xamaas dadkooda loo daayaa, waa in nabad la qaataa." Qaylo. Markaasi waxay leeyahay: "Adinku dad idinkama maqna, haddii wiilaa dhashay ama nin walaalkaa uu maqnaan lahaa ama gabar walaasha ah, maanta saas ma aadan u hadasheen." Waxa qaylo ka dhacay waa la yaabay. Marka aan idin tuso marka hore bannaanka Knessetka, meesha la yidhaha baarlamaanka hortiisa, wixii ka dhacay, say nagta isaga geliyeen dadkii iyo boliiskii iyo waxa dhex maray aan idin tuso. Waa tahay. Marka intaas markii ay dhacday oo boliiskii iyo dadkii iyo qoorta laysu galay oo si fiican laysu garaacay oo dadka qaar xoog lagu qabtay, la xiray, qaar kale dagaalameen, ayaa qolo u dustay. Marka baarlamaankiyay galeen. Qolo kale oo xildhibaanaha baarlamaanka ku jiroo la shaqaynayay iyo iyagii iyo hoos inta iska ballansaday ayaa dadkii mudaaharaadaya qaar ka mid a baarlamaankii gudaha u galeen Yuhuudda. Markaase waxay ka soo muuqdeen meeshii guddoonka baarlamaanka fariisanayay iyagoo sawiradii dadka laga haystay wata. Waa lagu kala guura ay leeyihiin, dowladnimo ma jirayso haddaan dadkeenna la soo dayn. Sheekadu af iyo mudaharaaday maray leeyihin, haddii aan wax laga qaban waa laysku rafaadaa, baarlamaanna ma jiraayo, dowlad ma jirayso. Wixii markii baarlamaankii galeen, markaasaa buuqa ka dhacay baarlamaanka aan idin tususay wax u galeen.
אל תצטלמו, אל תצטלמו, פינדרוס, יאללה יאללה, תגיד לאמא שלך, סליחה. יאללה יאללה, אתה אמרת משפחות חטופים? יאללה יאללה, פינדרוס, יאללה יאללה.
Waa tahay.
הקואליציה חשובה.
Marka intaasi dhacday oo Netanyahu indhihiisa wax ku arkay, gurigiisa hortiisa laga celcelinaya inay guriga ugu daataan ay rabaan, baarlamaankii inta laga celiyey xoog ku galeen, wasaaraddii gaashaandhigga wuxuu shiri kuwan maa marka dambe aday kaa takhalusayaan. Haddana dadka bal mudaaharaada ehelada keliya maaha, mucaaradkii aa ka buuxa aa caawinaya, nin walba eheladiiuu leeyahay. Markaasaa kumanaan dadaa socoto, wixii necbanaa Netanyahu iyo wadaada kusheegiisa dowladda ku jira, wixii oo dhan eheladii ah sawiraa lasoo wada qaato. Netanyahu waxa uu ogolaaday inuu ku laabto wadahadaladii isdhaafsiga maxaabiista. Warbixintu way sii socoto. Waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu maanta oo Jimco ah uu sheegay inuu dib ugu laabanayo oo uu kooxdii wadahadallada Dooxa u dirayo, si markaa wadahadalladii ay si toosa hawshaa u guda galaan, iyadoo wadahadalladaasu ay markaa si aan toos ahayn ay u dhex maraan xarakada Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, si loo sii daayo dadka la kala haysto, iyadoo markaa laysaga kala dab qaado labadoodu aysan toos u wada hadlin. Haddaba wafdiga Israa'iiliyiinta waxaa hogaamin doona madaxa hay-adda sirdoonka Mossad David Barnea ninka la yidhaahdo, iyo madaxa hay-adaha amniga gudaha ee la yidhaahdo Shabak Ronen Bar ninka la yidhaahdo. Marka sirdoonka dibadda iyo sirdoonka gudaha iyo wixii oo dhan uu dirayaa, halkaasuu u dirayaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday in Netanyahu uu markaa dirayo madaxa Mossad iyo madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabak, waxaana la sheegay in wadahadalladaasu ay dib Israa'iiliyiinta u bilaabi doonaan. Wafdigana waxaa la sheegay inay tegi doonaan weliba Dooxa iyo Qaahira si ay markaa u sii wadaan wadahadallada. Xaaladdu marka halkaasi mare, meeshiyaana buuqiyaa batay, mudaaharaadyadii baarlamaanka lagu daatay. Maalinta dambe wuxuu isleeyahay gurigay kugu soo daadan doonaan kuwaan. Ehelo keliya maahane, dad badanaa ka buuxa meesha. Qaar waxay leeyihiin dadkan dulmiga dowladda ay ku hayso wadahadallada u furi laadahan taageersanahay, ehel lama yihiin, laakiin fakarkoodaan qabaa. Marka nin walba meeshuu soo galay, wixii cadowa ay lahaayeen dowladda kulli mudaaharaadka ku jiraa. Marka mudaaharaadka waa aragteen waxa meesha ka dhacay. Waa tahay. Marka wararka kale ee cusub Gaza naga soo gaaraya waxay sheegayaan in iska horimaadyo cusub ay dhaceen oo saacadihii lasoo dhaafay Kataa'ibul Qasaam iyo Israa'iil Qudus ay khasaare u geysteen ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa warbixino laga helayo warbaahinta Maraykanka qaarkeed in ay markaa Maraykanka ay ogolaadeen, sida la leeyahay, in Israa'iil ay weerarto Rafax, laakiin xalka iyo dadka meesha ku nool sida laga yeelayo ayaa weli muran ka taagan yahay. Laakiin waa ogol yihiin Maraykanka in xaafadan Rafax la leeyahay 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ay joogto inay weeraraan. Dhinaca kale marka warbixino kale waxaa leeyahay Israa'iil 40,000 oo teendhooyin ah ayay waxay ka dalbatay Shiina. Waxay rabtaa leeyahay xeebta inay ugu safto dadka halkaa, inay tagar tiraahdo teendhooyin inay meesha inta geyso si markaa ay halkaa u weerarto, iyadoo aaminsan madaxda Xamaas iyo inay halkaa ku dhuumanayaan. Haddaba marka tallaabadaas iyaduna halka ay ku dhammaato waa la arki doonaa. Wadahadalna waa la tagaa, Rafaxna waa la weeraraa. Netanyahu gameka uu ciyaarayo game caadiya maha, ciyaar ciyaar aan caadi ahayn oo ciyaaraya. Marka hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixinta marka barnaamijkeena ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa waxaa wadahadallo toosa oo foolka foola yeeshay hogaamiyaha dhinaca diinta waddanka Iiraan, Ayatullaahi Khamenei. Ayatullaahi Khamenei waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu sarreeya awood ahaan waddankaas. Inkastoo madaxweyne iyo dowladdii ay dhisan tahay, haddana waa ninaan caadi ahayn oo ka yaa meesha, waa ninka awoodda ugu badan haysta. Marka waxay wada kulmeenaa leeyahay marka Ismaaciil Haniya iyo wafdi la socday oo Xamaasa iyo odagaanaa wada kulmay. Talaadadii ayuu Ismaaciil Haniya tegay Iiraan.
Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, wixii o dhan oo la kulmay. Shalay waxay is arkeen abaanduulaha ciidamada Iiraan. Shaqada la qabtay, Israa'iil waxa ay isticmaashay iyo dagaalka halka uu marayo, khasaaraha, dhibaatada, baahiyaha haysa Xamaas ay u baahan yihiin in laga caawiyo, wixii oo dhan ayuu wuxuu kala fariistay ninka la yidhaahdo abaanduulaha ciidamada Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Iiraan wuxuu sidoo kale u ballamiyey wadaadka go-aanku ka go'o Iiraan ee Ayatullaahi Khumeyni. Macnaha madaxweynihii iyo madaxdii ciidamada iyo wixii oo dhan way soo arkeen. Wadaadkaana marka ugu dambeeyaa leeyahay Aayatullaahi Khumeyni. Marka taageerada ay uga baahnaayeen Iiraan noocay tahay lama sheegin, laakiin wadaadkiina wuu u ballan qaaday taageeradii ayaa la leeyahay. Haddaba marka Alcarabiya telefishinka la leeyahay ayaa wuxuu qoray taageerada Haniya uu weydiisanayo Khamenei ayaa waxaa la sheegayaa inay sii socon doonto oo ay halkeedii ka socon doonto, isagoo sidoo kalena u gudbiyey ninka la yidhaahdo Khamenei. Waxaa loo gudbiyey warbixino ku saabsan dagaalka Gaza, halka uu marayo iyo xaaladiisa iyo baahiyaha jira iyo dhibaatada haysata Falastiiniyiinta. Marka awalaa marka Iiraan waxaa la dhahayay iyadaa maaragtay caawisa hub ahaan, tababar ahaan, iyaga iyo Xisbullaahi iyo waxa kan iyo Iiraana caawisa. Marka hadda safarka marka muhiimadiisa marka waxaa leeyahay caawimaadii Iiraan iyo wixii ay u baahnaayeen iyo dagaalkii iyo qorshahooda iyo wixii oo dhan ayay marka halkaa ay ula tageen. Marka hadda warbixinada la helayo waxaa leeyahay guul ayay ku dhammaatay socdaalkii uu ku tegay Iiraan Ismaaciil Haniya. Marka waa arki doonaa wixii wararay arrimaha kasoo kordha. Barnaamijkeenii ugu horreeyey ayuu ahaa. Jimco mubaarak meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Intaas iyo inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijkeenii labaad, ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka. Fariimaha iyo commentiskana noogu soo qora qeybta fariimaha. Intaan mar kale kulmayno, khiyaaray, nabadgelyo.